Nimaadnay gabadhii aad baraha bulshada ka aragteen ayadoo qaylinayso, waxaa weeyaan muuqaalka.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Gabadhaan ujeeda hortiina waa gabadhii buruska madaxa loo dhacay oo ninka madowga oo Kenyaatiga xooga ku haysay, weliba iyadoo qeylinayso kaamarooyinkii CC camera laga arkay. Ilaa hadda ninkaas wuu fakaday cadaloomaan. Gabadhii Soomaaliyeed Kenya way ku dhiban yihiin. Bal gabadhii wareys ayaa laga qaaday iyadoo dhaawac ah oo weliba faleebooyin ku suran yihiin. Bal wax aan wada dhegeysano. Wiil ayaa guriga ugu tagay oo kaamirisa wareysigeedii iyo qaabka loo soo weeray iyo qofka mishimay. Soomaaliya dadka jooga Kenya ka joogana aad u dhiban yihiin wallah. Madowgii dadka iska dilaya gabadhaani nolol wallah umata awoodda ay iska celisay. Walaa daawano.
Dhinac kale halkan nabara ka soo gaaray, nabar aad u weyn baa kaga yaalo madaxa. Sidoo kale faashadaa saaran si ay noo sheegtay halkaas ina nabar baa ka soo gaaray. Ilkaha qaar baa ayaguna maaragtay way jabeen, qaar baa way wada ligliganayaan gabadha. Marka waxa ugu muhiimsan halkan ugu nimaadnay annaga inaan case baarna ma aha. Gabadhan way dhiban tahay, family waxay la joogtaa dee ayagoo maaragtay xaaladkoodii xaalad Ilaahay baa og. Waxay rabaan in la daaweeyo gabadhan, la caawiyo. Gabadha isbitaal bay u baahan tahay, in isbitaal la geeyo, la seexiyaa iyo maaragtay laga soo bixiyaaba, baaritaano dheeraad ah, daawo ayay u baahan tahay, garab istaag bay u baahan tahay. Mid waxay u baahan tahay niyad dhis ah, mid hoobay u baahan tahay. Marka in la caawiyo ayay gabadhan nooga baahan tahay. Familkana noogu waceen, naga codsadeen. Xogteeda kalena waa muuqaalo badan oo kalena waan ka duubnay. Nambarka wax loogu soo hagaajin doona shaashadan kusoo qori doonaa. Gabadha magaceeda waxaa lagu magacaabaa Xakiimo Muxidiin Cali. Da-deeda waxay noogu sheegtay 21 sano jir. Qof xanuunsan markasta lagama hadalsiin karo. Gabadhan guriga ay joogto waxay ka haytay shaqaalo. 11 beri ayay joogtay, 11 beri ayay guriga joogtay. Xeryaha qaxootiga Xagardheer ee ka timid. Gabar waxay ahayd faamilkooda usoo shaqo tagtay, laakiin qadar Rabbi baa ku dhacday. Marka walaalayaal, gabadhan walaasheena ah, qofkii waxaa weeyaan maanta 1000 shilin ku caawin karo, kii 100,000 ku caawin karo, kii ka yar ku caawin karo, waa gabar yar annaga dhan oo dhexayso oo walaasheenna ah oo dhiban. Dhibka usoo gaaray jismiyan waxaa ka daran kan maskaxiyan usoo gaaray. Runtii nambarka tus, nambarka laga soo wici karo waa +254, +254 790 972 649. Waan ku celinayaa, waa +254 790 972 649. Magaca soo baxay M-Pesa maxaa ah? Xuseen Mukhtaar ayaana soo baxayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa berritaba laga bilaabo inay dhakhtar heli doonto. Sidoo kale gabadhan reerka ay la joogto waxay noo sheegeen faamilkii ay la joogtay dhibta kusoo gaaray inay si wanaagsan oo la dhaqmeen. Soomaalida waa warxumo tashiil. Hadhow waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo gabadha reerkii wax dhib ku gaareen way dayaceen gabadha. Say noo sheegeen reerka intii maaragtay qof la wanaajin karo way wanaajiyeen, laakiin dee tabarti baa intaas gaartay. Marka la soo caawiyo walaashan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhinac kale halkan nabara ka soo gaaray, nabar aad weyn baa kaga yaalo madaxa. Sidoo kale faashadaa saaran si ay noo sheegtay halkaas ina nabar baa ka soo gaaray. Ilkaha qaar baa ayaguna maaragtay way jabeen, qaar baa way wada ligliganayaan gabadha. Marka waxa ugu muhiimsan halkan ugu nimaadnay annaga inaan case baarna ma aha. Gabadhan way dhiban tahay, family waxay la joogtaa dee ayagoo maaragtay xaaladkoodii xaalad Ilaahay baa og. Waxay rabaan in la daaweeyo gabadhan, la caawiyo. Gabadha isbitaal bay u baahan tahay, in isbitaal la geeyo, la seexiyaa iyo maaragtay laga soo bixiyaaba, baaritaano dheeraad ah, daawo ayay u baahan tahay, garab istaag bay u baahan tahay. Mid waxay u baahan tahay niyad dhis ah, mid hoobay u baahan tahay. Marka in la caawiyo ayay gabadhan nooga baahan tahay. Familkana noogu waceen, naga codsadeen. Xogteeda kalena waa muuqaalo badan oo kalena waan ka duubnay. Nambarka wax loogu soo hagaajin doona shaashadan kusoo qori doonaa. Gabadha magaceeda waxaa lagu magacaabaa Xakiimo Muxidiin Cali. Da-deeda waxay noogu sheegtay 21 sano jir. Qof xanuunsan markasta lagama hadalsiin karo. Gabadhan guriga ay joogto waxay ka haytay shaqaalo. 11 beri ayay joogtay, 11 beri ayay guriga joogtay. Xeryaha qaxootiga Xagardheer ee ka timid. Gabar waxay ahayd faamilkooda usoo shaqo tagtay, laakiin qadar Rabbi baa ku dhacday. Marka walaalayaal, gabadhan walaasheena ah, qofkii waxaa weeyaan maanta 1000 shilin ku caawin karo, kii 100,000 ku caawin karo, kii ka yar ku caawin karo, waa gabar yar annaga dhan oo dhexayso oo walaasheenna ah oo dhiban. Dhibka usoo gaaray jismiyan waxaa ka daran kan maskaxiyan usoo gaaray. Runtii nambarka tus, nambarka laga soo wici karo waa +254, +254 790 972 649. Waan ku celinayaa, waa +254 790 972 649. Magaca soo baxayo M-Pesa maxaa ah? Xuseen Mukhtaar ayaana soo baxayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa berritaba laga bilaabo inay dhakhtar heli doonto. Sidoo kale gabadhan reerka ay la joogto waxay noo sheegeen faamilkii ay la joogtay dhibta kusoo gaaray inay si wanaagsan oo la dhaqmeen. Soomaalida waa warxumo tashiil. Hadhow waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo gabadha reerkii wax dhib ku gaareen way dayaceen gabadha. Say noo sheegeen reerka intii maaragtay qof la wanaajin karo way wanaajiyeen, laakiin dee tabarti baa intaas gaartay. Marka la soo caawiyo walaashan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhinaca kale halkan nabara ka soo gaaray, nabar aad weyn baa kaga yaalo madaxa. Sidoo kale faashadaa saaran. Si ay noo sheegtay halkaas ina nabar baa ka soo gaaray. Ilkaha qaar baa ayaguna maaragtay way jabeen, qaar baa way wada ligliganayaan gabadha. Marka waxa ugu muhiimsan halkan ugu nimaadnay annaga inaan case baarna ma aha. Gabadhan way dhiban tahay, family waxay la joogtaa dee ayagoo maaragtay xaalad Ilaahay baa og. Waxay rabaan in la daaweeyo gabadhan la caawiyo.